Saraakiishii ciidan ee beesha Habargidir iyo sidoo kale kuwii Abgaal iyo xitaa kuwii Mareexaanka oo lagu daray maanta wasaaradda gaashaandhigga ayay xabsi ku yihiin. Godka hoostiisa oo laga qoday wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu aruuriyey, waxaana amarkaasi bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu ka cararayaa in badbaado qaran lagu aasaaso. Madaxweyne Sheekh Shariif saraakiishii ciidan ee ku reerka aheyd oo dhan ayuu madaxweynuhu xabsiga dhigay. Sidoo kale ninkii la yidhaahdo Farmaajo iyo xubno kale oo uu ku jiro Xasan Cali Khayre, dhammaantood xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Waxaana la leeyahay madaxweynuhu meel kasta oo laga soo gali kara ayuu rabaa inuu ka gaashaanto, islamarkaana uu iska sii mooso. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa in ka badan 950 askari oo inta saf la geliyey, la dareeriyey, wasaaradda gaashaandhigga lagu aruuriyey, islamarkaana loo sheegay inay yihiin xarig inta laga gaarayo ama laga helayo dhismo dowladeed. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa markabkii shidaalka ee madaxweynuhu shalay u macsalaameeyey. Durbadii waxaa lasoo warinayaa in qalqal amni oo xoogan uu soo wajahay. Turkidu xaalkooda faraha waa ka baxay markaani. Ciidankii Gorgor iyo kuwa cirka ay ku tashanayeen ayaa awood buuxda u yeelan waayey inay xakameeyaan ciidamada beeleed ee hubaysan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo aan beelihii hubka dhigis ku sameynin ayuu rabaa in uu shidaal ku qodo deegaano qabiilka aada loogu ixtiraamo. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Beesha caalamkana kama marmo oo waxa ay ku hanjabaysaa in madaxweynuhu ay xanibaad iyo sidoo kale dhaqaalaha inay ka jirto isugu dari doonto. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo sidoo kale xubnaha saaxiibadiisa tallaabooyin waaweyn ayay qaadeen saacadii lasoo dhaafay. Tallaabooyinkaasi la qaaday haddii aan kula wadaago, waxaa qayb ka ah madaxweynuhu taariikhda markii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka tan iyo markii la diiwaan geliyey ayaa waxaa lagu sameeyey inta guutooyin ciidan ah la feeliyo, sarkaal kasta iyo askari kasta la weydiiyo qabiilkiisa. Haddii qabiilkiisa uu noqdo saddexdan beelood ee aan kuu sheegi doono, waa beesha Agoonyare Abgaal, Mareexaan, Habargidir, askarigaasi riigada ciidanka inta laga bixiyo, gaari la saaro, kadibna loo sheego in wasaaradda gaashaandhigga loo bedelay, lagana qaado aqoonsigiisii u watay. In ka badan 940 iskugu jirta saraakiil iyo askar ayaa safka ciidanka laga saaray saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah ciidankaasi waaba la beegsaday, magaciisuna wuxuu ahaa Rooble. Beel ahaan Mareexaan ayuu ka soo jeeday. Rooble weerarkiisa waxaa loo adeegsaday qoriga RPG-ga ah loo yaqaano. Guutada intaasi oo musiibo ah ay ka dhex dhacdayna waa guutada madaxtooyada ilaalisa ee loo yaqaano 77 ee uu u taliyo ninka la yidhahda Maslax. Si guud ciidanka Soomaaliyeed waxaa ugu badan saddexda beelood, waa Abgaal, Habargidir iyo sidoo kale Mareexaan. Intaasoo dhibaato ah wuxuu madaxweynuhu u marayaa si aan loo helin ama cabsi uu ka qabo in lagu aasaaso badbaado qaran, lana helo ciidan soo dega gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalka aad arkaysaan waa 2021 markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidanka xoogga dalka ku taageerayay, islamarkaana uu amar ciidanku gadaal ka riixayay oo ay Muqdisho 40 gees ka soo fadhiisteen. Madaxweynuhu isaga ayaa qayb ka ahaa in badbaado qaran la aasaaso, ciidana lasoo fadhiisiyo magaalada Muqdisho meelaha ugu waaweyn oo ay dowladdu dagaal la galaan ilaa iyo madaxweynuhu go-aankiisa uu ka laabto. Maalmihii u dambeeyey xog hoose oo aan baahinay ayaa jirta oo ah in Mahad Salaad lagu amray sarkaal kasta ama askari kasta oo soo fasax qaatay oo aan guutihiisa ku laabanin in la raadiyo, laga daba tago, islamarkaana xabsiga la dhigo oo la xiro. Weliba kuwa qoryaha gatay in xabsi daa'in lagu xukumo iyadoon maxkamadtaa la marsiinin ayuu madaxweynuhu amray. In ka badan 100 askari ayay nabad sugidda soo qabatay, islamarkaana xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey ilaa ay amar daran lagu yidhi maxkamadta ladiin geyn maayo in danta lee laga gaarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa waxa uu ahaa ninka dhaqaajiya mucaaradka, sidoo kale ninka kala furfuro, islamarkaana dhiigga u weyn haystan ayuu ahaa. Markastoo abaabul la sameynaya madaxweynaha qaybta u weyn ayuu ka qaaday jiray. Saaxiibadiisa siyaasadeedna waxa ay ka shaqaynayaan hadda inay ku taageeraan madaxweynuhu damac kasta uu leeyahay. Daawadayaal, shalay madaxweynaha markuu hadlayay, islamarkaana markabkii Turkidu ay lahayd ee shidaalka qodayay uu macsalaameynayay, waxa uu u sheegay uu Soomaalida uu sheegayay inuu yahay nin cadaalad ah, dalkani lagu aaminay, u dhaartay, kana shaqaynayo badbaadada wadanka. Hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynayaa in Soomaalidu ay sii kala tagto, in hadda saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidan dhan loo beegsado hebel ayaad ku qabiil tihiin waa arrin aada u foolxun, islamarkaana madaxweynuhu dhaawac iyo sidoo kale qaranjab siyaasadeed ku ah. Waxaana ay suurtagelinaysaa taas in ciidanku ay ka aamin baxaan, islamarkaana ciidanku ay dareemaan caburnaan xoogan. Hadda mucaaradka ogow in 950 askari xabsi loo dhigo iyaga guul darro uma aha oo waxay u tahay guul.
Waxay helayaan oo ay kasbanayaan ciidanka xoogga dalka. Shalay Xasan Sheekh waxa uu ciidanku u ballan qaadayay inuu madaxweyne noqon doono, isla markaana uu siin doono darajooyin, xilal uu ku tixi doono oo uu ka dhigi doono saraakiil ciidan, taliyaal uu ka dhigi doono. Markii uu xilka qabsadayna qaarkood ayuu abaalmariyey oo uu ka mid ahaa ninkii ilaa hadda nolol iyo geeri midna aan lagu helin, waa taliyihii Shahmacaba oo qayb ka ahaa dagaalkii Badbaado Qaran, Sani Cabdulle oo dalacsiin weyn loo sameeyey oo asaga qayb ka ahaa ciidankii Badbaado Qaran iyo xubno kale. Halka reeraha qaarkood madaxweynuhu uu telefoonka ku dhageystay oo uu ka mid yahay nin la yidhaahda Gaylac oo hadda degmada Daynile ku dayacan oo beesha Murursada kasoo jeeda. Marka in hadda madaxweynuhu ciidankii uu dhex galo, awood loo sheegto, waxay suurtagelinaysaa in mucaaradku ay sabtaan ciidanku oo ay helaan saraakiil ciidan oo u dagaalanta. Xitaa waxaa leeyahay kuwa beesha Calagaaf ama madaxweynaha beeshiisa hoose kala dhashay ayaa suuragal ah in safka mucaaradku ku biiraan oo ay la dagaalamaan. Meel dheer yaanba laga raadinaya leeyahay. Waxaaba Badbaado Qaran kuugu filan in maanta ninka la yidhahdo Macalin Mahdi uu kaasoo horjeesto oo uu yidhaahdo dowladnimada loo hogaansamo, dalkana doorasho la geliyo, sidii uu Saadaq John ku sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo isaga oo la kari la'yahay, baarlamaankii wax dhan isku haysto, awood muujinaya, ayaa hal hadal ama hal ficil uu sameeyey Saadaq John asaga dhan ugu soo dhamaatay, sababtayna in Badbaado Qaran la dhiso. Waa tii shirkoola dowladdu ku weerartay oo Taleex isugu yimid, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, oo Xasan Cali Khayre la weeraray, xitaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraray Hotel Maa'ida. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markab shidaal ayuu soo dhaweeyey oo ay Turkida lahayd. Markabkaasi waxaa la sheegay in heshiiskiisu aan lasoo marsiinin baarlamaanka, golaha wadatashiga qaran, maamul goboleedyada lasoo marsiinin, oo hanaan saxan uusan ku imaanin, isla markaana uu ku yimid hanaan aan la isku raacsanayn. Markabkaasi marka ay dowladdu ay diraysay, waxay u sheegtay in loo dirayo Hobyo, halkaasi shidaal laga qodayo, reeraha halkaasi deganna ay ka faa'iidaystaan shidaalkaasi iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay in mucaaradku hadalkoodu uu kaga xanuun badan yahay in xabad ay kusoo ridaan. Wuxuu yidhi in xabad ay ugu soo ridaan waxaa iga xanuun badan hadalka ay ku dhawaaqayaan. Wuxuu leeyahay waxay ka hadlayaan aniga xanuun ayay ii geysanaysaa. Isagana ogow, dowladdu iyadoo dhisan, sharciyad haysata, ayuu ka shaqaynayay in Muqdisho ciidamo soo galaan, sida hadalkiisa laga dhadhansan karo oo mararka qaar uu ku hadlayay. Maalin kastana miidiya ayuu taagnaa madaxweynuhu, beejkiisa gaarka ee xisbigiisa uu leeyahay ayuu muuqaalo soo dhigayay. Waxaadna mooday inuu qayb ka ahaaba ama uu ahaaba afhayeenka mucaaradka inuu ahaa, isaga ayaana hambowlaha mucaaradka ahaa. Hadda marka in la helayo mucaarad oo dhan ayuu ka gaashaamanaya, oo ciidankii dowladda inta qabiil qabiil loo kala sooco la leeyahay waxaa tahay Mareexaan, Habargidir, Abgal ayaa tahay, sidaa awgeedna loo cunsuriyeynayo oo loo midabta korayo. Madaxweynuhu wiilka maamulo ciidanka koofi casta iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maha Salaad oo agaasimaha taliyaha nabad sugidda, dhammaantood waxa uu amar ku siiyey sarkaal kasta oo ciidan oo reer ahaan ku heeb ah ama ku dhow mucaaradka in telefoonkiisa qalab gooniya lagu xiro, lala socdo ciduu la xiriirayo, lacagaha uu soo dhaxayo iyo sidoo kale akoonadiis wax ugu jiro in lasii ogaado, si aan loo helin saraakiil ciidan oo lacag qaadatahay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kaa codsanayaa channelka inaad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta iyo wixii ay mudnayd in badan oo ka mid ah horay ayaa halkan looga yiri. Waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah maanta tallaabadii labaad, safar saddex tallaabo ah, tallaabadii labaad inaan qaadnay ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahan kii hore sahanka ahay. Horaa halkan ugu sagootinay sahankii wixii uu soo sheegay kamera dhalanteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah. Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, Kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku idhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kale sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dowladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwa kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay oo halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo laleeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Jakri Bay iyo maraakiibta la socotaahi waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka la isku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa Waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka, madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaa soo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafoo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa maxaanku yidhahdaay khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay maxaanku yidhahdaay shanta konteynar oo kuu timiday, adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha. Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan dadka Soomaaliyeed. Dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taakama hubnay tabar aan guurno yiri, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga maxaanku irahdaye manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, niyahow waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin. Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani faa'ida laga helayo waa kala qayqaybsataay.
Wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay haddana aan helnaa, shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, deegaanku waa hallay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami ah oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahana, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay mugayna arkaan war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro account bangiya yaallo inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa inaana dhahin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale maaha, madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxadooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigno Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geographiga, mowqica la degan yaha loo yahay. Annaga ma ihin hostage, uma ihin, waxaan u haysanaa muxuu ahaay fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isku kalsoonaada.
Dalkiinna ku kalsoonaada, dowladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa waqti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuuna hayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga reer hebel reer hebel aniga aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho, adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hogaamiyaan rabaa dalka inaan hogaamiyo, meel hebelaan dowlad goboleedaan rabaa inaan hogaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hogaamiyo. Haye, maxaa ku hogaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa 1 iyo 2 iyo 3, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diiddo waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horaad joogteen, sanadkii horaad joogteen, 10 sano ka horaad joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay: war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya, markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya, waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay ka soo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo, iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayna wixii aan hore u soo marnay. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay, aan badinno ducada iyo rabituugga, aan badinno dadaalka iyo midnimada, aan badinno xumaanta iyo hadallada aan waxba taraynin ee adiga annagana na kala geynaya, caalamkana naga geynayana aan iska dhowrno. Adduunyadu waxay ku jirtaa internetkaasay ku jirtaa. Waxaad halkaa ka tiraahdo Soomaaliya lagu qiimaynayaa, ogow qof walbow, taariikhdaadana waa lagu qiimaynayaa, ogow. Ma jirto wax xumaan oo mustaqbal oo soo socda, mustaqbal cad oo qurux badan